Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dal guduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena.
Waa suuragal inaad wakhti badan joogtay magaalada Hargeysa, balse aanad aqoon buuxda u lahayn halka ay ka bilaabantay. Halkani waa xaafadda Jameeca Weyn ee magaalada Hargeysa, waana goobtii ay ka bilaabantay magaaladani oo ah mid ka mid a magaalooyinka dadka ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin. Haddaba dib u celinta taariikhaha iyo raadadka maguurtada ee goobtani ay ka bilaabantay Hargeysa laga xardhay ayaa waxaannu kala sheekaysanay qaar ka mid ah odayaasha iyagu taariikhahaasi wax ka soo gaadhay, waxna ka og barbilowgii goobtani iyo sidii uu ku bilaabmay magaca Hargeysa.
Taariikhdan ay weydiinaysaan waxaan ka soo gaadhay warkeeda aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay. Markaa magaalada markii la degey, xeer baa ka soo guurtay Cadaadley magaalada la yidhaaho. Dabadeedna waxay yimaadeen magaaladan Hargeysa oo cidlo ah. Halkaa sayladda xoolaa meel ku dhow ayay degeen. Dabadeed aabbahay wuxuu iga sheekeeyey waxay halkan ugu soo dhowaadeen inay xertaasi galbeed baa loo doonan jiray, qur-aanka lagu soo baran jiray oo tafsiirka laga soo heli jiray, adari oo kale ayaa laga soo heli jiray oo wax lagu soo baran jiray. Xaggaa galbeed baa la qaban jiray, cunadu taallay oo fadhigu yaallay oo dhulkan cidluha. Markaa dabadeed iyagoo ku talagalay inay halkan u soo dhowaadaan, ardaydana ay galbeed u diraan, ayaa dabadeedna waxaa dabeedna u yimi oo loo sheegay safarradaa warka isgaadhsiin jiray. May jirin aalad kale, laakiin safarradaa warka isgaadhsiin jiray. Waxaa loo sheegay Sheekh Madar oo soo socda. Dabadeed Sheekh Madar baa soo socdaa la yidhi. Ardaydii halkii baa lagu nageeyey. Markii ardaydii halkii lagu nageeyey, Sheekh Madar baa yimi. Sheekh Haaruun iyo ma garanaysaa Sheekh Madar, labada sheekh halkaasay isugu yimaadeen. Dabadeedna way degeen, waxay degeen Jameeco Weyn, halka aynu taagannahay Jameeco Weyn bay degeen, sidaa taariikhda laygu sheegay. Iyo ciddii Ilaahay u keenay ba halkaasay wada degeen. Magaaladu markaa biyo may lahayn, dooxu biyo may lahayn baa la yidhi. Markaa dabadeedna waxay ka soo dhaansan jireen xaraf oo kale ayaa biyaha lahayd oo ka soo dhaansanayeen. Dabeed Ilaahay bay baryeen biyaha. Halkaa culimmada intay is wada raaceen biyaha Ilaahay baryadiisa waxay ka soo qaadeen maxkamadda hoosteeda. Weysooyinkoodii bay dabeedna saa ugu dhiqdhiqiyeen oo ay ugu shubeen dooxa, iyagoo isla daba socda oo Ilaahay barye Ilaahay samaynaya oo Ilaahay baryaya. Dooxay ka qululeen. Kawaanka xoolaa lagu qali jiray ee xeridhiigta la yidhaha shadeeda markay marayaan ayaa weysadii biyihii ka go'een, halkaasay biyihii isku taageen. Aniguba waan u garaystoo bartiisaa biyaha loogu iman jiray.
Marka ilaa intaa weysada ay ku dhibqanayeen in dhulkaasi biyuu yeeshay.
Markaa biyuu yeeshay oo geelaa ka cabbi jiray oo ummadoo dhan bay isugu iman jirtay, oo geelu markuu cabbaayo aniguba waan u garaadaysto isagoo geela meeshaa tuban cas aad dee waan u garaadaysto uu ka cabbayo geelu.
Maxaad ka soo gaadhay adigu taariikhdaas Hargeysaad?
Taariikhda Hargeysa waxaan ka soo gaadhay kolkii culimmadaasi ay degeen si ay isugu yimaadeen in dee ay degeen oo masaajidkan iminka aynu joogno la dhisay, masaajid la dhiso kii ugu horreeyey buu ahaa ee lagu tukado. Marka xaafado laba saddex xaafadood bay noqdeen, oo xaafad la yidhaha Dumbuluq oo tootal ka taa ku taala Geesta Galbeed oo Inji imika la yidhaaho, Jamiica Weyn oo masaajidkan ku yaallo imika aynu joogno, Qudhac Dheer, saddexdaa xaafadood bay noqdeen ayay Hargeysa noqotay. Dabadeedna adigu waktigii dambe adigu waxaa yimi caalamkii kale, waxaa yimi Ingiriiskii baa yimi, Carab baa timi, saasay magaalada markii dambe ku fiday, ku ballaaratay.
Magacan Jameeca Weyn halkuu ka yimi?
Jameeca Weyn wuxuu yidhi jameecadii Sheekh Madar iyo jameecadii Sheekh Haaruuney labada dhan ka kala yimi ee halkan isugu yimi, labadaa jameeca iyo jameeca weyn ku noqota. Haa, magacu wuxuu ku baxay jameecadii Sheekh Madar iyo jameecadii Sheekh Haaruun oo halkan fadhiday kolkay isugu yimaadeen ayay jameeca weyn bay noqdeen. Jameec weyn, jaamac weyn bay isla noqdeen markaa.
Ma haysaa taariikhda ah Hargeysa, magaca Hargeysa iyo siduu ku baxay?
Hargeysa siduu ku baxay waxaa weeyaan, horta dee marka meel meherada laga dhigo Had iyo jeer annagu intay berigii hore waxaa la odhan jiray meeshii yareedee heradii hargaa la geyn jiray, hargaa la geyn jiray ayuu dad ka soo gaadhnay ayaa ku baxday hargaa la kala iibsan jiray moogta.
Marka halkana hargaa la geen jiray.
Hargaa magaalo marka marta xoolaha hargaa laga soo bixiyo dee meel baa lagu iibin jiray. Markaa Hargeysa saasaan dadka maqli jiray, waa meeshii yare hargaa la geyn jiray oo kale macnaha.
Markaa saasay Hargeysa ku baxday, waa hamee goobtii hargaa la geen jiray.
Saddex sheekh ayaa isugu yimi. Nin waxaan u dhawaaqayaa buu dadkaan u dhawaaqayaa. Nina wuxuu yidhi biyahaan soo saaraya. Nina wuxuu yidhi wax alla waxa kaneeca laydhaa iyo qaniin iyo wixii qodaxoo dhan ayaan ku qaybaya. Waa saddex sheekh. Ninba meel buu ku qaybay.
Maxay ahayd saddexda sheekh, maxay kala ahaayeen?
Laba saddex sheekhoo ilaahun yaqaanay ahaay. Ninkii biyaha ku qaybay wayse yar buu sitadoo dooxuu sidaa ugu shushubay, dabeedna Ilaahay biyo ka soo saaray. Haa, nina wixii kaneeca iyo qaniin la odhan jiro oo dhan buu ku qaybadoo wax sheekhmada buu mala ahaayoo qaniinkan aad arkaysaa kaneecadanu wax qofay soo ridaysaa kaneecadu ma jiro reer Hargeysii, waa qaniyadu wacanka qaniyoo dhan baa tagtay. Nina dadkii buu isugu yeedhadoo caalamkan yaacaya ee Kenya ka yimi ee Xamar ka yimi ee meel kasta ka yimi waa dadkii ninkaa sheekhii u yeedhay. Saddexdaa sheekh ayay ahaayeen.
Saddexdu xaafadan jameecaday deganaayeen.
Nimanku midba meel buu deganaa, xaggan iyo xaggaaba way deganaayeen. Dee saasay arrintu ahaydoo magaalo caynkana may ahayne, magaaladu iminkay soo korodhee, laakiin magaalo may jirinoo dee intaa yar in yar bay ahaydoo xaafad xaafad bay ahayd, xaafad xaafad.
Taariikhda ka soo gaadheen aabbaha iyo hooyaday ka soo gaadhay, Hargeysa jameecaday ka bilaabanta, soomaad garan. Xaafadan Dumbuluq la yidhaa waxaan taariikhda ka soo gaadhay in Dumbuluq loo yidhi reere reer guuraayahoo degay oo abaari ku dhacday oo ceelkan Hargeysa u soo biyo doontay. Marka la iswaraysto, waar halkee degteen? Halkanaanu kaga dumbuluq siina. Haa, reerkii baa meesha lagaga dumbuluq siiyo la fura. Markaa Dumbuluq sidaasaa loo yidhi baa la yidhi, halkanaanu kaga dumbuluq siina. Markaas dee dooxaa Hargeysaa loo soo biyo doonanaya. Aniguna maxaan ku dhahdaa, horta 60kii baan anigu dhashay. Kana saar kana siib, sarreeyow calankeenna aan siduu yahay eegnay, kana saar kana siib ayaan anigu dhashay. Xaafadda Sheekh Madar baan ku dhashay. Laba nuux baa berigii horena la odhan jiray. Markaa dooxaa Hargeysa oo anigu carruurnimo waxaan ku garanayaa ilaa 5 jirkaygii aan si fiican u garanaya, oo niista taalla aad moodo quruuxda sonkor daadatay aad moodo, oo biyaha halkaa laga soo dhaansado, oon qasabada jirin, oon booyada jirin, oo maaragtay aanu waxaasi jirin, oo suuqaasoo dhammi cidlo uu iska yahay. Markaa hooyooyinkayo waxay soo qaadi jireen bahal tanag bacbacle la odhan jiray oo tanagan timirta imika lagu rido oo ka yaro weyn ayay hooyooyinka soo xambaari jireen, dooxay ka soo dhaamin jireen. Biyihoo saa dibadda isaga waranoo sidaa ceelka looga daraayo, oo biyaha quruxdooda caddaanka iyo macaanka noocay u egyihiin aanad malaynahay. Haa, suuqaa imika gubtay oo waxaan garanayaa dumarka fadhiyaa ay mid mid yaroo maaragtay in yaroo gobahiyo iibisa, midhar yaroo basalahiyo iibisa ayaanu marka gamba nala siiyo, gambo amba sumuni nala siiyo, ayaanu fidhiqo goba ka soo iibsan jiray. Soo maad garan, waddankaasi cidla ayuu ahaa. Qofka maanta is idhaahda gaadhi raac, tagsi daydaya, tagsi la odhan jiray foolge ayaa jiray. Maantoo dhan baa la daydayi jiray, la daydayi jiray. Hargeysaba tagaasida joogtaa saddex may ka badnay yaa haa tagaasi. Anigu waagaa anigu aan carruurta ahaa amba aan yaro koronaaday markii dambe, tagaasida joogtaa shan iyo lix kamay badnayn. Markaasa hadduu qofku meel u kaco oo la islaa tagsi daydada oo kale, maantoo dhan baa tagsi la daydayi jiray. Waddanka aad aragtay imaka cidhiidhigiisa aan la marahayn, bannaan cidla abuuha. Waxaa kaloon garanayaa oo markii dambe een roonaaday waxaan usoo tallownay xaafadan, waxaan usoo tallownay halkan Xidigta oo aabbahay guryo ka dhistay. Biriishkaa markii la dhisayay waan garanayaa, niman Jayna ah baa dhisaayey. Berigii hore waxay ahayd waddo laamayahoo sidaasuu looga tallaabo, oo marka daadku soo rogmadana daantaa iyo daantaa aan la isu tallaabin, oo hooyaday markay daantaa nooga tallowdo haddii galabtaa roobdoo noomaba iman jirin, ma fahante? Markaa biriishka xilligii la dhisayana si fiican baan u garanayaa, oo waxaan ahaa inan ilaa 7 jir ilaa 8 jir meelahaasa. Niman Jayna ah oo dhar gaagaaban xidhan ayaa dhisaayay, ma fahante? Dee markaa Hargeysa taariikhda ayay lahay.
Iminkana waa taa aad arkaysa ee meel la kala maro iyo meel la kala joogsado iyo dee waxaasoo fooqa aad arkayso.
Marka lagu noqdo xasuusaha taariikhaha iyo raadadkii waayadii hore la xardhay, waxaa jiray banaanbax ballaadhan oo dadkii Somaliland ee ku noolaa Hargeysa ay wakhtigaasi dhigeen, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen gumaystii Ingiriiska, islamarkaasina ay ku dalbanayeen inay helaan madax bannaanidooda. Mudaharaadkaas ayaa waxaa la sheegay in dadkii dhigayay ay madaxa ku xidheen weerar cadcad, islamarkaasina ay u jeesteen jihada bari, iyagoo qaar ka dambe u jeedinaya caddaankii dalka maamulayay.
Wakhtigaasi wuxuu ahaa maalintii wasiiral mustacmaraadka nayloo la yidhi dowladnimo aynu doonaynay. Maalintaasaanu xaggaa u wada jeesanay. Wuu ku noqday ninkii gaalkaana magaciisa maan aqoon, gaalkaa maan aqoon magaciisa.
Xaggaad u wada jeesateen?
Bari ayaanu u wada jeesanay. Weer cad baanu wada xidhannay. Waa nimankanu dowladnimadoodii bay doonayaana hala siiyo ayuu kula noqday dowladdiisii. Markaa taariikhdaasu waxay ahayd dee taariikh fog bay ahayd. Sidii baa naylagu siiyey. Haa, habeenkii halkaa beerta xorriyaddana caalankaa la saarayow, caalankaa la saarayow, waa salaam, waa salaan, raggii qaadayaanu ahay adaa. Markaa sidaasaynu horta dowladnimadii ku helnay. Waxaan ku xusuustaa xalaa baan dhegaysanayey, xalaa baan dhegaysanayey. Haa, waabnar qaabaaba. Haa.
Heesihii habeenkii halkaa laga qaaday maxaad iyaga ka xasuusataa?
Heesaha Cismaan Gacalow iyo Cismaan Gacalow, Walaale Hargeysa, Cabdilaahi Qarshi, raggaasay haayeen. Raggaas rag dee wuxuu ahaa caqiibo leh. Dee waabnar qaabaaba kolka la soo qaado calanka. Sidiina Ingiriis waynu ku shuruutannay, waynu khiyaamaynay, khiyaamaynu ku samaynay. Haddii kuma dhali kartid baa la yidhi, odayaashu waa balaayo, kuma dhali kartid baa la yidhi. Dee kolkaa waanu khiyaamayna yidhaaheen.
Magacaaga muxuu ahaa?
Bedel Xuseen Cismaan.
Bedel Xuseenow, bal Hargeysa iyo bilowgeedii iyo taariikhda haddaad sheeko ahaan ku maqashay siday ku bilaabantay iyo bal haddana la wadaag.
Dee horta halkaa anigu dee nin yar baan ahaa. Halkaa dawada cadhadaa la odhan jiray, nasrool timiraana loo qaadi jiray. Aabbahay baan dee daba socdo. Hadda iminkana dee hablahaaba lagu bixiyaa, way dhimanaysaa ta aan lagu bixin. Halkan dee Hadhwanaag, Hadhwanaag weeye. Sidaasay arrintu horta ahay. Ingiriisna sidii buu calankii nagu siiyey. Waynu khiyaamaynoo kuma dhali karto naag Ingiriisi ayaynu ku khiyaamaynay. Ile waa odayaashu bilaayaha, saan bay kaga qoreen, saan ayay kaga qoreen.
Bal Hargeysa wakhtiyadaa siday ahayd, bal sawirka bixi.
Hargeysa waxay ahayd dee wax yar bay ahayd oo iminka halkan bannaan bay ahayd. Haa, bannaan bay ahayd. Iminkana way soo beddesha wataa aad mooddo Yurub.
Anigu wuxuun baan magaalada Hargeysan ku dhashay. Wixii aan soo gaadhay dee xaafadahaasun bay ahayd. Suuquna halkan unbuu ahaa. Suuquna laantan hawada, halkana dawladda hoose sekataliire iyo laanta hawada halkaa steeshinka ah ayuun bay ahayd.
Bal sheekooyinkaad soo gaadhay ee maqashay ciyaalnimadaadii lagaaga sheekay Hargeysa ay ku bilaabantay iyo magaca Hargeysa siduu ku baxayba.
Magaca Hargeysa waxaan maqlay Hargegeys baa la odhan jiray. Haa, Berbere horta magaaladu ahayd baa la yidhi. Berberna wuxuun baa ka soo degi jiray. Dee magaalo matxaruf ah may ahayn, laakiin waxay ahayd deked wax ka soo degaa oo dee raashinku ka soo dega moogta. Magaaladana Hindi iyo Carabi way fadhiyi jirtay, tan iyo Soomaaliba dee way fadhiya. Waa dooxan dee ceel laga dhaansado ayuu ahaa oo geelu ka cabbo oo adhigu ka cabbo oo lodu ka cabto oo dadku ka cabbo oo xaafadu ka dhaansadaan oo habluhu dhabarka dumbuluq dhabarkay ku dhaamin jireen. Bahal dhululuba lo odhan jiray oo sidaa u dheer ayay dhaamin jireen iyo tiiman dabool leh, tanaag dabool leh iyo dhaamin jire, halkaa dhabarkay ku dhaamin jireen.
Halkaasi xaafadaa gey jireen.
Inta xaafad ahayd wakhtigaas?
Dumbuluq oo doox xaggan ka xigta, Qudhaac Dheer oo iskuulkaa Qudhaac Dheer iyo intaa ah, jameecada oo Dumbuluq dee ka korraysay, Laba Nuux iyo Daami iyo intaa iyo Baarliin iyo intaa isku fadhiga ah ilaa Nayub Hargeysa ayaa dee intii anigu soo gaadhay, ma garaysa? Laakiin markii hore
Sheekada ku maqashay.
Habeendhaxuma meesha loo degay, ceeluun bay ahayd, ceel laga cabo, xoolu ka cabbaa oo xakab leh. Xakabka waa baalkan ceelka lagu golo ee ku xidhan. Halkaasuu geelu ilaa Xaraf iyo ilamaa Xiradhiigteeda ka sokaysa iyuu geel iyo adhiba sibirta la isgelin jiray iyo dhaanku oo laga cabbi jiray. Meeshan imika baabaaday damaana habeendhax baa marka hore meesha dee unbay ahayduun. Habeendhaxa ma taqaana? Xooluhun baa ku soo aroori jiray, waa ka cabbeen, way ka tegi jireen.
Magacan Hargegeys ma goob dukaamaayo hargaal loo soo iibgeeyahay?
Dee waxaa laygu yidhi meel dee maga horta asalkeedaba maqaayad haddaad maqasho waa kii harag la keeno, harag unbaa la keenaa isagoo la sido. Markaa Hargegeys baa loodhan jiray, ma garaysa? Dee anuu saan dee intaasaan dee anigu ka hayaa.
Waad mahadsantahay.